Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadan idinkuga hayna barnaamijka caawana waxaa kamid ah saraakiishii hore ee Mareykanka qaar kamida oo ugu baaqay Madaxweyne Trump inuu ciidamadiisa ka saaro gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay sababta ay khubradan uga soo horjeedaan sii socoshada howlgalka militari ee ka dhanka ah Iiraan? Maxay yihiin digniinaha loo jeediyey Aqalka Cad iyo waxa ay ka yiraahdeen suurtagalnimada awood ciidan oo lagu furo Hormuus? Muxuuse yahay qorshaha ay usoo jeedinayaan Trump si uu uga fogaado dagaal daba dheeraada inuu lugaha la sii galo? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa qorshihii xukuumadda Israa'iil ay ku dooneysay inay yaxaasyo ugu hareereyso xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista Falastiiniyiinta oo caqabad weyn ay soo food saartay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka warbixin ku saabsan caqabada go-aankan ee hor joogsatay iyo wasiirkii iyo sidoo kale wasiirka xukuumadda Netanyahu ee amniga oo ka carooday go-aankaasi maxkamadeed. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa Geeska Afrika oo baaruuddu ay ka ololeyso, lagana cabsi qabo in dagaal uu ku faafo guud ahaan gobolka, kadib markii ay dib u qaraxday colaada u dhaxaysa ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. Maxaa dib u horeeya haddaba dagaalkan oo hore loogu soo afjaray heshiiskii Pretoria ee nabadda? Ee tahay cidda lagu eedeynayo inay ciqaadaysay heshiiskii hore ee loo gaaray? Sideese iska horimaadyadaan cusub u furi karaan albaabka dagaal goboleed sii ballaarta? Faahfaahino ku saabsan xaaladan cusub ayaynu iyana warbixinada kaga haynaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub ee caawa hadduu Eebe idmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku bilownay sheekada ugu horeysa barnaamijka iyo Geeska Afrika. Iskahorimadyada udhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo furi karaa albaabada xiisad goboleed oo hor leh iyo dagaal halis ah oo sii ballaarta, iyadoo ayse soo tarayaan walaacyada laga qabo gobolka Geeska Afrika kadib dib u bilaabashada dagaalo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF. Dagaaladan ayaa waxaa lagu adeegsaday hub culus iyo duqeymo dhinaca cirka ah, iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in xaaladda amniga ay tahay mid sii xumaanaysa. Soo labakacleynta colaadan ayaana waxay gelisay heshiiska nabadda ee Pretoria imtixaan halis ah, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha ka hadlay xaaladan. Waxay sheegeen falanqeeyaashu in saameynta colaadu aysan ku ekaan doonin gudaha Itoobiya oo keliya, balse ay si toos ah u saameyn karto xaaladda cakiran ee gobolka dalal kamida qaarkood ay la daalaadhacayaan, gaar ahaan Suudaan oo daris la Itoobiya, taasi oo in muddo ah dagaal uu ka socdo, weliba dagaal sokeeye. Agaasimaha xarunta daraasaadka istaraatiijiga ee Addis Ababa, Nuuradiin Cabdi, ayaa aaminsan in xiisada hadda jirta ay ka dhalatay duruufo gudaha ka jira iyo kuwo goboleed oo xasaasi ah, kuwaasi oo ku eedeeyay jabhadda Tigray inay u adeegsatay heshiiskii Pretoria sidii fursadda ay dib isugu soo abaabusho oo iskugu aadsato awoodeeda, islamarkaana ay diiday in hubka ay dhigto oo ciidamadeeda ay ku biiriso kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in meesha ay ka saartay jabhaddu guddoomiyaashii gobolka ah ee dowladda federaalka usoo magacowday. Isku dhacyo markii hore ku koobnaa oo u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ayaa isku bedelay dagaalo ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka istaraatiijiga ah ee Tigrey, kaasi oo muhiimad weyn u leh gudaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ilaa iyo hadda ma jiraan xog saxa oo ku saabsan khasaaraha naf iyo hantiyada ee ka dhashay dagaalada soconaya. Dhanka kale, khabiirka arrimaha Afrika Maxamed Turjin ayaa sheegay in halista ku wajahan heshiiska Pretoria ay ka dhalatay in wax xal ah loo helin qodobadii ugu muhiimsanaa ee horaantii lagu muransanaa. Waxa uu xusay in jabhadda Tigray ay shardi uga dhigtay dhiibidda hubkeeda in marka hore ay ka baxaan ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee ku sugan deegaanada koonfurta galbeed ee gobolka, sidoo kalena ay jiraan caqabado la xiriira cadaaladda kumeel gaarka ah iyo sidoo kale habeynta maamulka. Heshiiskii nabadda ee Pretoria oo la saxeexay bishii Novembar ee sanadkii 2022.
Ayaa soo afjaray dagaal dhiig badan oo ku daatay oo socday 2 sano, kaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada jabhadda Tigray. Dagaalkaasi ayaana sababay dhimashada ilaa 600,000 oo qof, sida ay qiyaasayaan warbixinada qaarkood. Geesta kale, marka laga hadlayo kala qaybsanaanta gudaha, cilmibaaraha siyaasadeed ee lagu magacaabo Maxamed Xamed Juma ayaa tilmaamay in khilaafku uu ku muuqdo kala jab ku yimid mowqifka jabhadda Tigray, iyadoo ay u kala qaybsan tahay garab taageersan dowladda federaalka iyo garab kale oo gacanta ku haya maamulka gobolka, islamarkaana qaba shaki ku saabsan fulinta qodobadii heshiiska nabadda ee Pretoria ku jiray. Haddaba aynu eegno saameynta colaadan iyo dhinacyada gobolka. Colaadan ayaa ka gudubtay xuduudaha Itoobiya, iyadoo saameyn ku yeelan karta dagaalka ka socda wadanka Suudaan, waxaana jira walaacyo laga qabo in deegaanada xuduudda la leh gobolka Tigray loo adeegsado marin lagu gudbiyo hub, dagaalamayaal iyo sahay kale oo loo geynayo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Cilmibaare Maxamed Xamed Jama ayaana waxa uu sheegay in danaha Khartuum ay ku jiraan in dariskeeda bari ee Itoobiya uu xasiloonaado si looga fogaado sii badashada khataraha amni iyo dhibaatada la xiriirta qulqulka qaxootiga ee Suudaan mar kale wajihi karto. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Suudaan ay weli dooneyso inay ilaaliso xiriir wanaagsan oo ay la leedahay Itoobiya, inkastoo ay jiraan cadaadisyo dibadeed oo saameynaya siyaasadda Itoobiya. Dhankiisa, Nuurudiin Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhinacyo gobolka ka tirsan oo uu adeegsanaya waxa uu ku tilmaamay cidyaha bisada si ay xasilooni darro ba'an uga abuuraan Itoobiya iyo gobolka intiisa kale. Waxaana si cad uu farta ugu fiiqay dalka dariska la ah Itoobiya, Eritrea, isagoo ku eedeeyay faragelin qaawan oo ay ku hayso arrimaha gudaha ee Addis, islamarkaana waxa ugu baaqay dalalka gobolku inay iska ilaaliyaan saameynta dibadda ee uga imaan karta dhinacyada ay dhibayso sii jiritaanka xasiloonida dalalkooda. Sidoo kale, Maxamed Turshin ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Geeska Afrika uu noqday goob ay ku loolamaan quwado goboleed iyo kuwo kale oo caalami ah, waxaana uu xusay in dalal badan si taxadar leh ay ula socdaan dadaalada Addis ay ugu jirto inay xoojiso saameynteeda gobolka, taasi oo dhalisay bilowga isbahaysiyo iyo loolan siyaasadeed oo laga yaabo inay ku riixaan dhinacyada qaar inay qaataan siyaasad ku dhisan isdhaafsi ama jawaab celin. Inkastoo wakiilka sare ee Midowga Afrika iyo ergooyin caalami ah ay booqdeen gobolka si ay u dejiyaan xaaladda, haddana rajada laga qabo in xaaladda ama xiisada la dejiyo waxay ku xiran tahay in si dhab ah wax looga qabto sababaha salka uu ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada ama jabhadda TPLF, iyo sidoo kale arrimaha amniga iyo maamulka xuduudaha quseeya, si looga hortago in gobolka oo dhan uu dib ugu laabto marxalad dagaalo ah mar kale. Waa hagaag, haatan aynu xagga Bariga Dhexe u weecano. Maxkamad Israa'iili ah waxay ka careysiisay Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga ee Israel, kadib markii ay hakisay qorshe lagu doonayay in yaxaasyo lagu geeyo agagaarka xabsiga Negef iyo kuwo kale oo ay ku jiraan Falastiiniyiinta u xiran Tel Aviv. Maxkamadda degmada Qudus ee Israa'iil ayaa fiidnimadii Axadda waxay soo saartay amar kumeel gaar ah oo lagu hakiyey hirgelinta qorshe dowladda ay ku dooneysay in yaxaasyada webiga Niil lagu wareejiyo agagaarka xabsiga Negef inta laga gaarayo go'aan ku saabsan codsi lagu dalbanayo amar ama taxadar oo ay gudbeen ururka Let the Animals Live. Go'aankan ayaana yimid saacado uun kadib markii ururku uu gudbiyey dacwad maamul, isagoo dalbanaya in la joojiyo hirgelinta gebi ahaanba qorshahaasi. Ururku waxa uu sheegay in qorshuhu ujeedadoosu ay tahay in yaxaasyada loo adeegsado ilaalin iyo cabsigelin gudaha xabsiyada ah, iyadoo la bedelayo xaaladooda sharciya, in la baabi'iyo qaar ka mid ah, sida ay sheegeen, shuruudaha ruqsadaha iyo kormeerka ee la xiriira xayawaankaasi. Sida ku cad dacwadda, adeega xabsiyada Israel ayaa durba waxa uu bilaabay tallaabooyinkan dhanka dhulka ah oo ay ka mid yihiin qodista godad difaac oo ku wareegsan xabsiga Negef iyo sidoo kale qabashada kulamo lala yeeshay hay'ado leh yaxaasyo. Ururku waxa uu sidoo kale sheegay in mashruuca tijaabada ah loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 21 milyan oo shaqalo oo ah lacagta gudaha Israel. Laakiin wasiirka amniga qaranka Israel Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul waxa uu weeraray go'aanka maxkamadda, isagoo yidhi garsoorku mar kale waxa uu la saftay, sida uu hadalka u dhigay, argagixisada, waxaana uu hor istaagayaa tallaabooyin muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda ka hortaga ah ee Israel. Waxay ka baqayaan iyagu waa argagixisada ee maatinka iyo xaasyada, maxkamadduna si degdeg ah ayay ugu gurmatay oo u gacan siisay. Waxaana Ben-Gvir uu intaasi sii raaciyey in dib u habeyn iyo sidoo kale isku shaandheyn lagu sameeyo garsoorka ay u noqon doonto Mid ka mid ah mudnaantiisa ugu weyn doorashooyinka soo socda Israa'iil kadib. Waa hagaag, daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan baaqyadaysa soo taraya ee Trump loo dirayo ee ku aadan dagaalka Bariga Dhexe inuu isaga baxo iyo in ciidamadiisa uu ka saaro oo uu ka daabulo gobolka si fashil kale uu uga cararo Mareykanka. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena, wararka iyo macluumaadkeenu soo gudbino waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka aqrisan kara bogga aynu internetka ku leenahay. Ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa qoraansan. Saraakiishii hore ee Mareykanka qaarkood ayaa Madaxweyne Trump waxay uga digeen in uu kusii jiro dagaalka Bariga Dhexe ka soconayay ee colaada kala dhexeysa Iiraan, iyagoo qaarkood ugu baaqay in ciidamada uu ka saaro ama ciidamada Mareykanka uu ka saaro Bariga Dhexe inta aysan xaaladu ka cakilmin Mareykanka, dagaal dabadheeraadana uusan faraha lasii gelin. Madaxii hore ee Xarunta Qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka, Joe Kent, ayaa taageeray go-aanka Madaxweyne Trump uu horey ugu hakiyey weeraradii militari ee loo qorsheeyey in Iiraan lagu qaado toddobaadkan, isagoo ku booriyey in ciidamada Mareykanka uu kala baxo gobolka si looga fogaado dagaal waqti dheer qaata oo Mareykanku uu galo. Joe Kent ayaa soo dhaweeyey go-aanka Trump ee lagu baajiyey duqeymihii qorshaysnaa ee horey la sheegay inay ka dhan yihiin Iiraan oo la fulinayay toddobaadkan, isagoo ku dooday in Washington ay hadda tahay in ciidamadeeda ay kala baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka si looga hortago dagaal dabadheeraada. Kent waxa uu sheegay in go-aankii ugu dambeeyey ee Trump uu muujinayo rabitaankiisa ah inuu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, isagoo intaasi ku daray in sii wadida xoojinta tallaabooyinka militari ay keliya sii horin doonto colaada gobolka ka jirta, iyadoo aan la gaari doonin, sida uu hadalka u dhigay, amni waara. Madaxweyne Trump mar kale ayuu baajiyey weerarada lagu qaadi lahaa Iiraan. "Tani waa go-aan wanaagsan," ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa sii raaciyey: "Way caddahay inuu doonayo inuu ka baxo dagaalkan sababo badan oo muuqda dartood. Sidoo kale way caddahay in Iiraan aysan si fudud dib ugu soo celin doonin marinka Hormuus gacan ku hayntiisa sidii uu ahaa ka hor dagaalka." Kent waxa uu ku dooday in iskudayadii hore ee lagu doonayay in marinbiyoodkan istaraatiijiga ah ee Hormuus lagu furo laguna furo awood militari iyadoo la adeegsanayo ay noqdeen kuwo fashilmay, isagoo ka digay in ku celinta isla istaraatiijiyadaasi fashilantay ay horseedi karto dagaal dhiig badan uu ku daato, muddo dheerna socon kara, kaasi wadan ugu jirin Maraykanka. "Waa inaan aqbalnaa inaan awood militari ku furi karin marinka Hormuus. Waan isku daynay iyadoo aan loo gelin si xumaan musiibo ah oo iska bedesha dagaal dhiig badan oo ku daato oo sanado badan socda," ayuu yidhi. Sarkaalkan hore ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada Mareykanka laga saaro gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay Trump in uu dib ugu bilaabo howlaha la xiriira ka bixitaanka ciidamada Mareykanka gobolka, isagoo ku dooday in Washington ay ku dhawaaqi karto guul iyadoo ku adkeysanaysa in yoolkeedii la sheegay ee ahaa in laga hortago in Iiraan ay hesho nuclear la gaaray, isla markaana ay u jeedsato xagga diblomaasiyadda. "Hadda waa waqtigii Madaxweyne Trump uu ciidamadeena si dardar leh uga saari lahaa gobolka. Waxa uu ku dhawaaqi karaa guul, isagoo ku celinaya in yoolkii hore ee ahaa inaanay Iiraan hub nuclear helin la xaqiijiyey, isla markaana waxa uu si degan u adeegsan karaa dhiirigelinta fududeynta cunaqabateynta si dib loogu furo marinka Hormuus marka ciidamadeenu ay isaga baxaan goobta khatarta ee Bariga Dhexe. Kent ayaa si aada waxa uga digay sii joogitaanka ciidamada Mareykanka ee gobolka inuu sii dejin karo wareeg aan la xakameyn karin oo isugu jira sii xoojinta dagaalka iyo weeraro kale oo argoosi ah oo dhaca, isagoo ugu dambeyntii yiri: "Haddii aan sii joogno, waxaan halis ugu jirnaa inaan dardar gelino wareegga sii xumaanaya ee weeraro iyo jawaab celino militari oo aan la xakameyn karin. Waxaana muhiim loo arkaa hadda in gobolka ay isaga baxaan ciidamada Mareykanka si looga badbaado dhiiqo hor leh oo Washington ay ku gasho Bariga Dhexe." Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa dhammaanba barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira.
Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan leenahay sidaas iyo amaana Allah.